الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو العزة والقدرة والهيبة والجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله، صفيه وخليله، حبيبه ومصطفاه، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan walaalaha qiimaha badan isugu yimi madashan quruxda badan, waxaan jeclahay ugu horeyntii, anigoo aada idin qiimeynaya, agteedana aada qaali ka tihiin, inaan idinku salaamo salaan aada u qiimo badan. Toddoba samo dushood salaanu Ilaahay inooga soo hadiyeeyey, salaanta nabadgelyada, naxariista iyo barakada, salaanta ahlu jannada, wa taxiyatuhum fiiha salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, xaalad walba, xilli walba, dheef iyo dhibaataba, cidhiidh iyo waasacnimoba, hadh iyo habeenba, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa guul iyo gobonnimo iyo garaado sare lagu helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo xamdi naqo waa tilmaamay leeyihiin qeyb yaroo addoommada Ilaahay ka mid ah. Ilaahay baa yidhi: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Inta mahadnaqa iyo shukriga iyo xamdiga la timaadee addoommadayda ka mid ah waa in kooban oo iska yar buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xamdiga iyo Ilaaha loo mahadnaqo siduu u qiimo badan yahay darteed, kitaabka Ilaahay baaba lagu bilaabayba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ambiyadii Ilaahay bay tilmaam u ahayd. Daawuud iyo Sulaymaan calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam buu Ilaahay ka waramay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah wa qaala alxamdu lilah, inay Ilaahay u mahadnaqeen subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, waxaa dhaba in laguu sheegay, walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay caabud, cibaadada Rabbi markaad la imanaysana ha halmaamin oo marna ha seegin oo maskaxdaada yeen ka bixin inaad Ilaahay u shukrido subxaanahu wa tacaala. Wakun min ashaakiriin, kuwa shukriya ee Ilaahay u mahadnaqa ka mid noqaa lagu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ehlu jannada, jannada markay galaan, Ilaahay taa ha noo kaso, oo ay cidhibtoodu wanaagsanaato oo ay aakharo naxariis Ilaahay helaan oo la huwiyo, jannadaa hadday ku dambeeyaanna xamdiga Ilaahay halmaami maayaan. Wa qaaluu alxamdu lilah aladi adhaba cana alxasan, wa qaaluu alxamdu lilah aladi sadaqana wacdah, wa qaaluu alxamdu lilah aladi hadaana lihada. Xamdiga Ilaahay marna laga waayi maayo inay la yimaadaan. Ilaahay baa marka mahadsan mar walba subxaanahu wa tacaala iyo meel walbaba. Xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay barwaaqadu ku badataa. Lain shakartum la aziidanakum, ayadaasaan lagu barakoobaa. Yaan laga waayin afkaaga mar walba inaad tiraahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, kelmadeenna maanta aan si kooban u dulmari doono, Ilaahay hadduuna waafajiyo, waxay ku saabsan tahay mowduuc aad u weyn oo run la yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. War Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada, ayagaa ku lugdarsada, ayagaa ku xuliya xaalad noqda buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wakunuu maca asaadiqiin, inta runta laga helay oo runta tilmaamaya astaanay u tahay ka mid noqda buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan la soo dejiyey waxaa loo soo dejiyey in si fiican loo dhegaysto, la dhuuxo, macnihiisa la dhadhansado, laga dhargo, si wanaagsan loo weeleeyo.
Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi oo kitaabka ina hor yaalla keliya in la dareeriyo oo geeskaa iyo geeskaa looga baxo keliya ma aha arrintii loo soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Kitaabaanu kuu soo dejinay weeye kan baa lagu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab barako wata oo barakaysan. Danta laga leeyana waxay ahayd liyadabbaruu aayaatihi walitadakara ulul albaab. Aayaadkiisa inay dheefsadaan, inay dhuuxaan, inay si wanaagsan u dhadhansadaan, macnaha saxda ahee looga gol leeyahay, looga dan leeyahay u dhaadhacaan, salka intay tagaan oy tiimbadaan, macnaha Rabbi ula dan lahaa kitaabkan inay fahmaan ayaa loo soo dejiyay buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markay fahmaanna hadda ay waana qaataan, walitadakara ulul albaab, inay iswaansadaan oy baraarugaan oo indhaha kala qaadaan oo wixii loo dirina intii karaankoodee tabartooda ayagoo waxba hakranin la yimaadaan, wixii laga reebay inay isaga haraan intii tabartoodii awooddoodii meeshay dhigtaba. Kitaabka Ilaahay markaa in la tadaburaa loo baahanya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankan la soo dejiyey may ku tadaburaan, may dhadhansadaan, may si dhaba u fahmaan, mise qalbigii lagu dhadhansan lahaababa qufulan oo xidhan oo waa hore sharmay oo la owday buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray qur-aanka akhrintiisa keliya inaan lagu dadaaline, markii la akhrinayo xataa in aayad aayad loo ag istaago oo loo dul istaago oo loo fahmo ayuu suubanahana baray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Muslim ee Xudayfa uu warinayo wada garanaysaan. Nabigan habeen salaada la galay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo la tukaday. Aayad tasbiixay ku jirta hadduu soo maro waa tasbiixsanayo. Aayad Ilaahay wax la weydiisanayo barwaaqadiisa iyo naxariistiisa ay ku jirta hadduu soo maro Ilaahay buu weydiisanayay. Meel Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa laga magangala hadduu soo maro oo loo baahan yahay magangalna waa la imaanayay buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Iska akhri ma ahayn, iska macaanse keliya ma ahayn, waa la socday wuxuu akrinaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Adigana inaad saasoo kale asaga ku dayataa loo baahan yahay. Xadiidkii kale Abu Dare Axmed ku yiilay wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga qiimaha badan uu ka wariyey, hal habeen buu hal aayad salaatuleylkii ku dhammaystay buu yihi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu habeenkii o dhan nabigu ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaduu xirtaa, waa rukuuca, waa soo kaca, ayadii buu akhriyaa, waa sujuuda, waa soo kaca, ayadii buu akhriyaa, waa ku dhamaystay salaatuleylkii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Qur-aan badan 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 oo la akhriyo oon macnihiisaba la fahmin oo si fiican loo dhadhansanin oo loo dhegaysan, hal aayadoo caawa dhan aad dul istaagto, qalbiga kuu dabciso, kuu jilciso, aakhare ku xusuusisa ayaa kaaga qiimo badan. Xilligana u fiirso uu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa akhrinayo waa habeen. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah salaatuleylka inuusan dayicin. Waa meesha qur-aanka si dhaba loogu fahmo. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Saacaddaa sidiisaba nin wax raba maba hurdaba. Nin wax raba oo janno raba oo jahanamo inuu ka badbaadan rabo doonaya, saacaddaa saacad hurdada u badsada maba ahanba. Mu'miniinta saadiqiinta ah tartamaya ee wasaaricuu intay maqleen baratanka ku jira, waagu uguma baryo say fiidkii u seexdeen. Saacado iyo daqiiqaday leeyihiin ay Ilaahay la munaajoodaan subxaanahu wa tacala, la khalwoodaan Ilahay subxana wa tacala. Qur-aanka marka in la fahmo weeye waxaa loo soo dejiyey tadabur. Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, waxaanu ahayn 10 aayad oo kalaamka Ilaahay ka mida markaan barano kuwa aan dhaafin ilaa ayagii aanu ku camal fallo, aan fahano. Markaan fahnana ku camal fallo kadib ayaanu ka gudbi jirnay buu leeyahay. Isla asaga waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi, qur-aanka Ilaahay qaybidiisa annaga nagu adkaatay waxoogay, laakiin ku dhaqankiisaa noo fududaaday. Dad baa jira inaga dambeeyo gadaasheen iman doona, xifdigiisiiyo inay qaybaan baa u fududaan doonta, laakiin ku dhaqankiisaa ku adkaan doonuu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud. Waxaa moodaa xaaladeenna inuu si dhaba u suuraynayo, xaaladda maanta in haysata si xaqiiqa ah inuu u sawirayaad moodaa Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu wa ardaa. Qur-aanka tadaburkiisaa loo baahan yahay. Marka aayadda marka maanta mawduuceenu uu ku saabsan yahay haddaan u nimaano oo si dhaba aanu u dhegaysano, laba arrinba waa fahmaynaa. Kow, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi. Run in la sheegaa mu'min tilmaamtiisa waaye, min calaamaati aliimaan, calaamadaha iimaanka lagu garto mu'minkana, astaamaha lagu garto iyo tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay qof saadiq ah, runlow inuu yahay. Waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu.
Halkaa waxaad ka fahantay mu'min iyo run lama kala waayo. Waxaa lagu xijiyey ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, dhowrsadoo isjira. Kadibna waxaa la yidhi kuwa runta sheega ku xaalad noqdo, ayaga ka mid noqdaa la yidhi, wakunuu maca asaadiqiin. Halkaa waxaad ka fahantay marka runtoo la sheego waa calaamad iimaan. Tan labaad, runtoo la sheego waa alla ka cabsi weeye. Min calaamaati taqwa asidq. Calaamadaha alla ka cabsiga lagu garta waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof run badan. Taqwadana adduun iyo aakhiraba ayadaa lagu liibaanaa. Qalbi taqwo laga waayana waa qalbi iska baaba'san, qalbi taqwo ay ka buuxsantayna waa qalbi badhaaray weeye, adduun iyo aakhira liibaanaya. Sidqiga iyo runta in la sheego laba midba way noqotaa, weeriyo falba way noqotaa. Afka inaad runlow ka tahay ood runta sheegto iyo ficilkaagaba runtu inay ka muuqato. Alimaamu Alqurtubi oo mufasiriintii ka mid a oo culimadii islaamku waaweynaa ka mida wuxuu leeyahay: asidiiqu huwa man yuxaqiqu bificlihi maa yaquulu bilisaanihi. Qofka runlowga ah waa qofka ku xaqiijiye, kaga dhabeeya ficilkiisa waxa carabkiisa uu ka leeyahay. Afkiisa iyo adimihiisa iyo uurkiisaba waa isla jiraan. Af iyo uur iyo adimo kala tagsan mu'min laguma yaqaan. Sidiiqa dhabta ah waxaa weeye qofka markuu runta afka ka sheegayo, dhaqankiisa iyo falkiisana runtaasi ay ka muuqato weeye, ayuu leeyay sheekhaas raxmat ullahi tacaala caleyh. Runta waa tilmaam Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna tilmaamihiisa waa wada wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala run buu ku tilmaaman yahay. Qul sadaqa Allahu faattabicuu millata Ibraahima xaniifa. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Nabi Maxamed alayh salatu salaam, Ilaahay run buu sheegay, sadaqa Allah. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi: waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Yaa Ilaahay ka run sheeg badan? Yaa hadalkiisu ka Rabbi ka hagaagsan yahay oo ka habaysan yahay oo ka toosan yahay? Ma jiro. Runta waa tilmaam Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeenna kuma tilmaamna waxaan wanaag ahayn, xumaan oo dhan iyo dhimanaan iyo dhaliil iyo dhaawac Ilahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Runta in la sheego, qofku runlow uu noqdo, waa tilmaamta ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay baa ku tilmaamnaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima, maxaa la yidhi? Inahu kaana sidiiqa nabiya. Xusuuso Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo sheego ka waran, nebi Ilaahay oo run badan buu ahaa. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya. Soo maa Nebi Idriisna soo qaado, wax ka sheegoo xusasna, nebi Ilaahay oo run badan buu ahaa, calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Yuusuf markay u yimaadeen nimankii rabay riyada inuu u qeexo oo uu u qaadaa dhigo oo uu u faahfaahiyo u fasiro, tilmaamtay ku tilmaameen waxay ahayd codsigooda intayan soo bandhigan oyan guda gelin: Yuusufu ayuha sidiiq. Soomay Yuusufow runlowgiyo, kii runta badnaayo. Markaasay dantoodii raaciyeen. Markaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waan ka dharagsannahay inuu ahaa maxay? Asaadiqu almasduuq, runlow la rumaystuu ahaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika xataa markii loo yimi saxaabigii qiimaha badnaa Abubakar oo lagu yidhi saaxiibkaa wuxuu sheegay hal habeen intuu Qudus ku tegay inuu soo noqday oo xali keliya uu dheelmaday, run buu sheegay buu yidhi, anigana waa rumeeyey. Tilmaamaha marka ambiyada Ilaahay bay runtu ka mid tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala tilmaamihiisay ka mid tahay, mu'miniintana tilmaam bay u tahay. Ilaahay mu'miniinta markuu ka hadlay, yaa hormuud u ah mu'miniinta ummadeenna iyo jiilkeenna? Saxaabada hormuud u ah. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu. Fuqaradii muhaajiriinta ah baa laga waramay, lasoo saaray, la dhibaateeyey, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinayey. Maxaa lagu gebagabeeyey? Ulaaika hum asaadiquun, runlowyaal weeye. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah runtaasay ku mintidaan, ku fara adaygaan, ayadaasaa dabeecad iyo dabciba u ah, ayadaasaa caado u ahay, ku dhegan yihiin mar walba. Dadkan wanaagsanna markii laga hadlaya, alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Tilmaamahooda maxaa ka mida? Kuwa jannada loo diyaariyey oo loo darbay maxaa ka mid a tilmaamahooda? Alsaadiqiina, kuwa runta sheega, waa runlowyaal, ayadaasay ku dadaalaan. Hadday tilmaam Rabbi tahay oo Rabbi kadib tii ambiyada ay tahay oo ambiyadii ka gadaaltay dadkii wanaagsanaa ay tahay, adiga marka maxaa keenaya inaad wadadaa ka baydha? Marka dariiqa inaad ka leexato runtii aad iska daysa maxaa keenaya? Marka wax sababoo cilada iyo qiil aad helaysaa ma laha. Tilmaamtaa wanaagsan haddaad isaga leexato adoo ka dharagsan inay tahay adduun iyo aakhiraba midda lagu nabadgalo. Nabigu alayh salatu salaam waa nagu booriyey runta inay tilmaam noo noqoto. Xadiidkii muttafaqa ahaa en wada garanayna muxuu yidhi: calaykum bisidqi faina sidqa yahdii ila albir ina albira yahdi ila aljanna. War runta ku dadaala, Runta waxay kugu hagtaa oy kugu hogaamisaa wanaag oo dhan waddadaad u mari lahayd, wanaagana janno unbaad buu kugu dambaysiin, buu yihi suubana alayh salatu wasalaam. War beenta iska jira, beentuna fujuur iyo foolxum oo dhan bay kuu horseedaa, foolxumana jahanamay ku geynaysaa, buu yihi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Runtaa qabsaduu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale Ibnu Cumar, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: afar shay haddaad ku tilmaamtay, arbacun idaa kuna fiik famaa calayka maa faataka min addunya, wixii adduunye ku dhaafay danbaa ka gelin afartaa hadday tilmaam kuu noqoto: xifdu amaanatin wa sidqu xadiidin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fi tucum, buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Inaad ammaanada ilaaliso. Ammaanadana ma aha waxa laguu dhiibtay oo keliya ma aha, oo bini aadamka uu kuu dhiibtay taa keliya laga yaabaa ammaanaha la ilaaliya markii la yidhaahdo inay durban ugu soo dhacdo, taa keliya ma aha. Ammaanadii Ilahay kuu dhiibtay aawey? Ammaanadii cerya dhulba diideen aawey? Cibaadadii laguu dirsaday aawey? Taasaa ammaano walba ka mudan inaad ilaaliso, ta Ilaahay subxaana wa tacala uu ku raacsado, kuu dirsaday oo kuu dhiibay. Ammaanadoo marka la ilaaliyo, runtoo la sheego, dabeecad macaanoo wanaagsan oo dadka lagula dhaqmo iyo xalaal miidhay inaad noqoto oo aad u dhowrsan tahay ama aad dhowrayso waxa aad cunayso, afartaa haddii lagaa helo, adduunya wixii ku dhaafay damba ha ka gelin oo ha ka qoomayno, ha shallaynayo cakuyo sidaa ha odhan, buu yihi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa marka afartaa lagu liibaano? Waa sidqu xadiidin, hadalkaagu hadal run ah inuu yahay. Afka haddaad kala qaadaba run aad sheegayso. Waa laga fiican yahay inay tilmaamtaadu noqoto hebel ama hebla xaggee soo martay lama yidhaahdo, yani been wuxuu ka gaadhay meeshuu soo maray xataa waa ka been sheegaya. Tilmaamtaadu inay saa noqoto waa laga fiican yahay. Runta ku dadaal, buu leeyay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay runta haddaan qabsanno oo ayada aan ku dadaalno inaanu helayno darajada ah dadka kuwa ugu fadliga badan. Nabiga waxaa la weydiiyey alayh slat slam, xadidka Ibn Maaja, Ibn Cumar uu warinayay: ayu nnaasi afdal? Cabdillahi bni Camr aan ka wada, dadka yaa ugu fadli badan baa lagu yidhi suubanaha alayh salaatu wasalaam. Kullu makhmuubi lqalbi saduuqi lisaan, buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Dadku waxaa ugu fadli badan mid walbo qalbigiisu hagaagsan yahay, habaysan yahay oo hufan yahay, carabkiisuna runta uu ku dadaalo ayaa dadka ugu fadli badan, buu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam. Qalbi aan xasad ku jirin oo xiqdi ku jirin oo cuqdad ku jirin oo nacayb ku jirin oo nadiifa oo cebka saliina qofkii hanta oo hela, hadalkiisuna hadal runa u yahay mar walba, kaasaa dadka ugu fadli badan buu isu yiri suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Runta haddii lagu dadaalo nolosheennaa hagaagaysa, mucaamalaadka annagana dhex maraa hagaagaya. Nabigu calayhi salatu wasalaam beeca tusaale usoo qaada xadiidkii Xakiim bni Xisaam ee Bukhaari ku yiilay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: labada qof ee wax kala iibsanaysa beecooda waa loo barakeeyaa hadday run sheegaan, badeecadoodana ay si wanaagsan u caddeeyaan xaaladeeda. Beecii waa mucaamala, haddii beecii barakoobo run buu ku barakoobay. Guurkii hadduu barakoobo run buu ku barakoobay. Ganacsigii, tijaaradii iyo derisnimadii hadday barakoobaan o hagaagaan, run bay ku hagaagaan. Saaxiibtinimadii hadday barakowdo hagaagto, run bay ku hagaagtaa. Wax walba oo dhan runtaasaa noo barakaynaya, noo hagaajinaya. Beecaba siduu nebigu u sheegay kaga qiyaas qaado calayhi salaatu wasalaam. Runta waxaa lagu helaa qalbigoo xasila, fa ina sidqa طuma'niina walkadibu riiba. Xadiidkii Tirmidi, Xasan ibn Cali uu warinayay, nebigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam: runta qalbigaa ku dega, qalbigaa ku qabooba, qalbigaa ku xasila. Beenta miya maanta o dhan qofkan shaki iyo shuush iyo shucaac baa ku furan, asagoo dhan waxbaa ka khaldan, maba fadhiyaba, wuxuu sameeyey buu is og yahay, in laga daba iman doonana waa og yahay. Marka runta in lagu dadaala loo baahan yahay. Runta waxa ugu wanaagsan, ugu qiimo badan oo laga helaa waa janno Ilaahay subxana wa tacaala ama lagu helaa. Idmanuu lii sita min anfusikum admanu lakum ljanna, sooma dhi nabiga alay slam xadidka Cubaada bn Saamit: lix shay in laydinka helaayo ii damaanad qaada, anigana lixdaa haddii laydinka helo jannaan idin damaanad qaadaya, buu yihi suubanaha alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa lixdaa run inaad sheegtaan, buu yihi suubanaha alayh isalaatu wasalaam. Run haddii laydinka helo janno inaad ku dambaysaan baan anigana idin caddaynaya, buu yihi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Runta marka afka in laga sheego oo lagu dadaalo, aayadaha iyo axaadiistaa soo arooray baa inoo qeexay. Falkaaga inay runtu ka muuqatana waa loo baahan yahay. Haddaba waa nooca labaad waay. Waxay yidhahdeen asidqu fi laqwaali, wasidqu fi laxwaali, wasidqu fi lafcaal. Afcaashaada xataa runtu waa inay ka muuqato. Oo maxaa laga wadaa afcaashaada runtu ha ka muuqato? Iimaankaaga inuu dhabkaa yahay weeye.
Islaamnimadaada inay dhabkaa tahay weeye. Hoggaansanka Ilaahay aad u hoggaansantay inuu dhabkaa yahay weeye. Raacidda aad suubanaha raacday calayhi salatu salaam inay dhabkaa tahay weeye. Waa inay afcaashaaduna runtu ka muuqataa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina ila akhiri alaayaat. Ilahi subxana wa tacaala markuu ka warramaya kuwa runlowyaasha ah oo afcaashooda runta laga helay, wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaama rumeeyey, kutubtii lasoo dejiyey rumeeyey, ambiyadii Ilaahay rumeeyey, xoolahooda dadka wax ka siiyey, oo markii dheef lagu jiro oo dhibaato lagu jiro oo cidhiidhi lagu jiro oo dadku ay wada baahan yihiin oo la dhibaataysan yahay, xoolahooda hura, Ilaahay dartii wax u bixiya, kuwaas ayaa run dhab ah la yimid oo runtu afcaashoodu ay ka muuqatay buu leeyay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ulaaika aladiina sadaquu ulaaika hum lmuttaquun. Kuwa runta sheegay waa kuwa, kuwa Alla kacabsiga dhabta laga helana waa kuwa buu ley Ilahi subxana wa tacaala. Maalinkii qiyaamana kuwa ficilkooda runta si dhaba looga helay ayaa badbaadaya. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Soo Ilahay ma odhan Suuratu Awfu aakhirkeeda ama Maaida? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi maalinka qiyaame maanta waa maalinka kuwa runta sheegay runtoodu ay anfacayso, runtoodii bay ku badbaadayaan, runtoodii bay ku liibaanayaan. Runtii ay la yimaadeen adduunyo markay joogeen bay cidhib xumo iyo caaqibo xumo iyo cadho Ilaahay iyo cadaab iyo silic iyo saxariir iyo belo dhanba kaga nabadgelayaan buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacala. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Runta afcaashaada inay si dhaba uga muuqataa la rabaa, si dhaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaad la macaamilayso, asidqu maca Allah, cibaadadaada dhab inay kaa ahaato, salaadan aad tukanayso iyo soonkan aad soomayso iyo sadaqadan aad la baxayso iyo deriska aad u wanaagsan tahay iyo waalidka aad baariga u tahay iyo qaraabada aad xidhiirinayso iyo Qur-aanka aad akhrinayso iyo wardigan aad daldalaysood wado, intaasoo dhan waa inayan ka ahayn magac iyo manfaco iyo maal iyo muuqasho iyo maldahid, inayan ka ahayn weeye. Ilaahay dartii subxaana wa tacala waa inay kaa tahay weye, oo run iyo dhab iyo xaqiiqa ay kaa tahay weye. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Kuwa runta sheegay maalinkay runtoodu anfacayso waa maanta buu Ilahay leey subxana wa tacaala, maalinka qiyaame. Iimaankaagu marka inuu dhab yahay wey. U fiirsan ninkii Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa Rasuul Allah, inaad Ilaahay dartii ku raacaan rabaa oo markaad dagaalamaysana garabkaaga noqdo, dar alliya habeen hor alliya habeenkii aakharo iyo dar alle iga tahay, yaa Rasuul Allah. Waa la israacay, dagaal baa la galay, waxoogaa laga helay haniimo ah, waa la qaybiyey. Qaybtiisibuu nabiga alay slam rag ugu soo dhiibay, waa loo keenay. Markaasuu yidhi: maxay yihiin waxaan? Markaasaa la yidhi: waa qaybtii haniimada kaaga soo aaday weeye. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa lihada itabactuk? Aniga arrintan inaan xoolo helo, dheef adduun inaan helo, xoogaa nafciya inaan helo kumaan soo raacin, dhaqaalo yar kuma soo raacin bu yidhi suubano alayh slat slam. Waxaan kuu soo raacay halkaa leebku inuu iga gano iga helo ayaan kuu soo raacay buu ku yidhi suubanaha alayh salaatu wasalaam. Inaan dhinto nafteedu dhan baan u huray, daacad iyo dar alle iga tahay, run bay iga tahay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahay uu kaaga rumayn waxaad doonayso, shahaadada aad raadinayso iyo shahiidnimada waad helaysa. Waa hadday qalbiga salkiisa ka timid ay dhabkaa tahay weeye. Duulan iyo dagaal kale haddii la galay, ninkii waaba dhintayba. Suubanaha loo keenay calayhi salaatu wasalaam: ahuwa huwa, war ma asagiiba? Markaasay dhaheen: haa suubanow, ninkii weeye. Ilaahay buu u run sheegay, wuxuu ku haminayey oo maxay ahayd hamigiisu uu ahaa, yoolkiisu wuxuu ahaa, Ilaahay waa gaadhsiiyey buu yihi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nimankii godku uu ku xidhmay, xadiidkaad wada garanaysa, xataa Riyaadu Saalixiinka ku yiilay, maxay yidhaahdeen? War maanta xaalku waa adag yahay, nin walbow Ilaahay ha ku baryo camal uu ka run sheegay oo si runa uu ula yimi, si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow ay ka ahayd. Maanta camalka Ilaahay ha ku baryo, talo kale lama hayo maanta. Nin walba camalkii si dhaba iyo si runa Ilaahay dartii uu ugu sameeyey buu Ilaahay subxana wa tacaala ku baryey. Xadiiskii dheeraa, kurbadii Ilahay waa ka fayday subxaanahu wa tacaala, dhammaantood waa badbaadeen. Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdillahi ibni Jaxsh maalinkii Uxud waxay is yidhaahdeen: warkaale aad ducaysane. Sacd wuxuu yidhi: Ilaah, waxaad iga soo horsaartaa nin gaala oon la diriro oon ka gacan sarreeyo oo intaan dhagta dhiigga u daroon dilo, xoogaha uu watana aan ka qaato. Cabdillahi ibni Jaxsh wuxu yidhi: Ilaahayo, waxaan kaa barya inaad iga soo horsaarto ninaan la diriro oo dagaalyahana oo dhegta iyo sankaba iga gooya oo idila, shahiid saanu noqdo. Labadoodii mid walba wuxuu weydiistay, Ilahay waa helay, waa ka helay subxana wa tacala. Sacd bin Abi Waqaas wiilkiisa uga sheekinaya wuxuu yidhi: Cabdilaahi ayaa dacwadiisa Iga saxsanayd. Si runuu Ilaahay u baryay subxaana wa tacaala, si runa ina Ilahay waa uga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Man sa'ala Allaha ashahaadata bisidqin balagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi. Xadiiska nabiga alay slat slam, qofkii si shahiidnimo ah, shahiidnimo inuu helo si dhaba Ilaahay u weydiista, hadduu xataa firaashkiisa ku dul dhinto, Ilaahay darajada shahiidka u gaadhsiiyaa buu yihi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa jira? Si dhabu Ilahay u baryay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa hadalkeenna iyo ficilkeennaba runtu inay ka muuqato. Maanta zamanka aan joogno, waxyaalaha dadka ku adkaaya waa dhammaanteene runtaa ka mid ah. Xataa Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: janno guri ku yaalan u ballan qaadaya qofkii beenta isaga taga, hadduu doonaba kaftan ha ka ahaatee. Waan kaftamaya xataa lama rabo inay beenta kaa keento, xataa kaftanku uu kaa keeno. In la is ilaaliyo oo wax walba laga run sheego oo lagu dadaalaa loo baahan yahay. Runta ayadaabaa lagu liibaanaya, ayadaa guul aakharo iyo mid adduunba lagu gaadhaya, ayadaa Ilaahay loogu dhowaanaya, ayaduu Ilaahay raalli nooga noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ayadaa in lagu dheganaado, in si dhaba loo haysto. Bilaal asagoo la cadaabayo runtiisa ku dheganaa. Axadun axad soo ma lahayn asagoo la cadaabayo. Khabaab ibn Arat, khilaafadii Cumar buu Cumar maalin wuxuu ku yidhi: wareedhe Khabaabu, wixii ugu dhibka badnaayee gaalada kaa soo gaadha muxuu ahaa? Markay dadka Maka ku cadibayeen, dhabarkiisuu u fayday mise maqaarkii oo dhanbaba isku dhego ka dutayba. Cumar waa naxay. War Khabaabo, maxay tahay waxan? Intay i cadaabaan bay dabka igu jiidi jireen, buu yidhi. Markaasaa mararka qaar dhimbilaha dabka waxaa daciifin jiray aniga jidhkayga dheecaanka kasoo baxaa dabka ku di'i jiray, buu leeyay Khabaab radi Allahu anhu wa ardaa. Xaaladda asagoo ku jira sida loo xanuujinayo, runta ka leexan maayo. Runtu maxay tahay? Inuu Ilaahay subxana wa tacaala aaminay, mu'min inuu yahay, Nabiga alayhi salatu slam inuu qiray, waa rumeeyey. Runtiisa wax walbo ku dhaca uga baydhi maayo, uga leexan maayo, waa ku dhegan yahay. Soo ma garanaysa? Runta in sida loo ilaaliyo loo baahan yahay. Marka nin Soomaalida horaaba waxay ka sheegeen, wuu run badnaayo, way imtixaameen. Markaasay neef inta soo qabteen oy legdeen oy mindidii dul saareen bay asagina meesha ka kaxeeyeen. Markaasaa la weydiin: hebelow, ka waran raggii neefkii wixii ma gowraceen? Markaasuu yidhi: mindina waa arkayay, neef in la legdana waa la arkayay, in la dul saarana waan arkayay, in la gowracay, in la daayay, laakiin war uma hayuu yidhi. Annaga maanta maxay ahaa, maxaan dhihi lahayn? Neefkaas maba noolaan u malayn, xilli mar hore la gowracayba, mar horaa lagu kala tegay, waaba la qaybiyey hilibkiisa. Ma neefkaan arkayay birta sida loo saaray? Maya. Ninkaa wuu hubsanayaa, hubsina hal baa la siistaa, soo mayna? Runtiisuu ku dhegan yahay. Hadduu yidhahdo waa la gowracay oo hadhow ay soo baxda, ka war inaan la gowracin, soo been ma aha. Taasuu iska ilaalinaya. Marka tilmaam inay u noqoto iska ilaalinaya. Zuhri markuu soo hor istaagay khaliifkii Hishaam ibn Cabdilmalik inuu war malaynaya oo ku yidhi: war man aladii tawallaa kibrahu? Caaisha markii lagu been abuurtay qofkii hormuudka ka ahaa yuu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdillahi bni Ubay, munaafiqaasuu ahaa. Markaasuu yidhi: been baad sheegtay Zuhriyow, Cali buu ahaa. Markaasuu yidhi: war inkaari kugu dhacday, maanaa been sheegaya? Haddii xataa samada inta laga dhawaaqa la yidhaahdo Ilaahay beentii xalaal buu ka dhigay, aniga Zuhri ah weligay been sheegi maayuu leeyahy, raxmat ullahi tacaala caleyh. Raggii culamada Islamku ka mid ahaa, soo garan maysta? Xitaa haddii la waa la xalaaleeyey, anigu been sheegi maayo. Abu Sufyaan markuu hor istaagay Hiriql oo uu imtixaanka ka qaaday oo uu nabiga ka waraystay calayhi salaatu wasalaam, asagoo markaa Abu Sufyaan weli aan muslimiin oo gaala, su-aalihii la weydiiyey kulli runtuu ka sheegay. Muxuu runta uga wada sheegay? Markaasu wuxuu yidhi, weliba wuxuu daba dhigay: haddaanan ka baqaynin been in la igu barto, su-aal su-aalihii kamid mid hadda ma xusuustee, haddaanan ka baqaynin been in la igu barto, su-aashaas sidaa iyo sidaa baan uga jawaabi lahaa, buu yidhi. Haddaanan ka baqayn maxay? Been in la igu barto. Annagana maanta waxaa laga yaabaa inay naga mid yihiin kuwa beenta ayba calaamad iyo astaanba u tahay. Heble wax lama weydiiyo, saddex hadal markay kuu sheegta labaa been ah. Hebel wax lama weydiiyo, shan erey markuu ku yidhahdo saddex baa been ah, haddana uusan damba ka lahayn. Beenta si toosana waa loo sheegaa, si dadban inay kaaga dhacdana waa laga yaabaa. Maanta social mediahan la wada isticmaalo, waxaa laga yaabaa sawir inuu kusoo gaaro ama video kusoo gaaro ama wuxun hadal qof ku saabsan uu kusoo gaaro ama war meel laga sheegay. Inaad hubsato inaad faafisa keebaad hormarisaa isweydii, aad iska hubiso: war waxan ma jiraan, war waxan ma dhaceen, ma xaqiiqa mise markiiba aad hor orodood sheegto inay been tahay ood beenta ka qayb qaadatay baa dhici karta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay nagu qaado ficilo iyo qabyaalad iyo waxyaalaha loo joogin inaan beentiisaa u daldalnoon, dareerinoon, dabaalano. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiina. Warka murtidii waka Ilaahay subxana wa tacaala hadal o dhan haddii la wado, hadalkiisa hadal ka kooban oo ka fiican oo ka macaan oo haddana maxay ahayd meeshii la rabay ka taaban og ma jiro.
Hadal bini aadan waa iska fadhiisanaya, hadal Ilaahay subxaana wa tacaala ba warka lagu bilaaba laguna gabagabeeyay. Murtida warka murtidiisu waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay intaad ka cabsataan, kuwa runta sheegay saadiqiinta ah macood iyo la jirkood noqda, ayagaana ku tirsanaada. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbiyo rasuulna alayh salatu salaam beri bay ka yihiin. Ilahay baan cafis weydiisanaya, kadib waa kaga cudur daaranaya. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa. Aniga kartayda aqoontayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Uxibu asaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. Dembigeeniyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, sakaraadkiiyo su-aasha Allaha noo sakhiro, qabuuraheenna Allaha noo waasiciyo, intii muslima xanuunsan Allaha caafiyo, intii murugeysa murugta Allaha ka qaado, intii dimaysa deynta Allaha ka gudo, muslimiinta meel walbay joogaan dhibaatada Allah ka dulqaado, cadowgeeniyo intii xumaan noo maleegeysa Ilahay hanaga qabto. Ilaahay subxana wa tacala intii muslimay geeriyoota ha wada naxariisto, khayr adduuni mid aakharaba Allaha nagu manaysto, shar adduuni mid aakharaba Allaha naga xijaabo, xaal iyo xaajaba Allaha noo hagaajiyo, maslaxada Allaha na waafajiyo, musiibo dhan Allaha naga dhowro. Wasala Allah ala Maxamed wasaxbihi wa ali, walxamdu lilah rabbil caalamiin. Dhegeysiga aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalihii igu sharfay ee fursadan isiiyey, mimbarkan igu soo dhaweyna, aad bay u mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsan Allahu ilayk. Cumrigiisa Allah u barakeeyo, caqligiisa iyo cilmigiisana Allah badiyo.